Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. Saaka waxaa noo wada, hadduu Ilaahay qadaro, mas'alo aan u baahannahay inaan barano, lana rabo haddaan gabdho nahay inaan ku baraarugno in badan. Gabdho keliya maahan, wiilasha iyo gabdhaha labadaba. Gabadha markii la qabo oy xaas tahay, wax kastaa imaan karo. Maanta furiin ayaa dhici karo, dhib ayaa dhici karo. Gabdhaha markii la furo ciddada ay maraan waxa waaye, gabadha haddii laga dhinto ciddo ayay martaa, haddii la furana ciddooyin kala duwan ayay martaa. Haddii uur leedahay cidday martaa, haddayse uur lahayn ciddo ayay martaa. Haddii inta hadda la guursaday ama hadda la maharsaday iyadoon lala kulmin isla meeshii lagu furayna, ma cidday leedahay mise ciddo ma laha? Afartaas gabdho, afar gabdhood oo kala duwan ayaan rabnaa inaan caawo insha Allah wax badan ka barano kana faa'iideysano. Waxaa kaloo jira dad dhalinyaraa ama dad waaweyn oo isqaba oo maalin kasta intay dagaalaan ama dhib dhex maro isfuraa, dalqadan kugu furay, mid kalaan kugu furay, dalqadahoodu eesa dhammaanin. Waa isfureen, yacni waa ku fura ayuu ninka leeyahay, haddana way isqabaan. Waxaa ogaataa furiinka iyo qabitaanka yacni xaduuduu leeyahay, furitaanku xaduuduu leeyahay. Inay labada qof isqabaan dee hadday ayaga isfurin ama ay kala dhiman, qabitaankoodu waa iska soconaya, way isla jiraan. Laakiin hadday isfuraan ee dalqad laisku furo ama laba laisku furo ama saddex laisku furo, maxaaba dhiman? Waxaa jiraan dad isfura, mar walba waa furay, waa fura, haddana isqabaan. Marka gabadha cuddada ay tirsanayso haddii la furo, haddii cuddo dalqad u dhiman tahay iyo haddii dalqad u dhimanayn iyo haddii uur leedahay iyo haddii laga dhinto cuddada, yani hata haddii laga dhinto waaba la iska yaqaanaa. Qof markii laga dhinto, hadduu uur leeyahayna ciddadiisu waa inta ka dhasho. Caawa iyadoo caloosheeda ilmo ku bideen, haddii ninkeeda uu dhinto, 9-ka bilood ee uurkaa sido ayay maaragtay asaygii. Asayga sooma ahayn 4 bilood? Asayga haddii gabadha iyadoo faaruqa uur lahayn laga dhinto waa 4 bilood iyo 10 cisho. Haye, ayadoo maanta lagu biday ama maanta uur yeelatay ayaa ninkeeda dhintay, 9-ka bilood ee uurka ilmaha ku sido ayay asaygii wadaysaa. Kaas waaba gooni. Laakiin ciddada yacni waxaa jirta maanta gabar inta la furo in la yiraahdo yacni biil iguma laha, waxaan iguma laha. Gabadha dee uur leedahay, hadday maaragtay ay leedahay uur lahayn, haddii hadda biilbiil iyo meesha lacag loogama hadlayo, laakiin waxaa looga hadlayaa ciddada, qofka lasoo ceshan karo, qofka lasoo ceshan karin, qofka yacni maasha Allah. Afar gabdhood oo gabdhahaas ah ayaa noo wadaa, waana waxa la rabaa in lagu baraarugo, wiilashuna ay ku baraarugaan, gabdhuhuna ay ku baraarugaan ayaa la rabaa. Marka dee waa mas'alo cilmiyeysan oo aada u qurux badan. Sheekh Abudalxa ayaa nala wadaagi doona insha Allah, aan ka faa'iideysano. Soo dhawaada.
Alla weyne wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: weydiiya kuwa wax garanhaya haddii aydan idinku garanaynin. Halkan waxaan oga mahad celinayaa video iga soo gaadhay laba dhallinyaro ah oo isku weydiinaya mas'ale aad iyo aad muhiim u ah, bulshaduna u baahan tahay. Waa mas'alada ah ninku hadduu xaaskiisa furo, goormo ayuu soo ceshan karaa, goormo ayuusan soo ceshan karin? Ayagoo weliba culummada ka dalbaday inay bulshadooda arrintaa u caddeeyaan. Arrinka anigoo ka jawaabaya ayaan afartaa caleemood waxaan ku tusaalaynayaa afar gabdhood. Gabadha koowaad, gabadhan waa la guursaday, laakiin qadarkii baa dhammaaday, xidhiidh iyo gogol ma dhicin, kadibna gabadhii waa la furay. Gabadhaas wax cidda'a ma leh. Daqiiqaddaa la furay ninkay doontay guursan kartaa. Yaquulu Allahu jalla wacala: wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin tactadduunaha. Haddii aad gabadhan furtaan idinkoon xidhiidh gogoleed la samaynin, gabadhaas wax cidda'a ma leh. Daqiiqaddaa la furayna ninkay rabtay guursan kartaa. Gabadhaas mar kalaan soo celin doonaayo, halkaa ha ii fadhiisato. Gabadhan uur bay leedahay. Intaana masalada u gudbin, waxaan rabaa inaan daaha ka qaado, xijaabkana ka qaado mas'ale ay dumarku dumar badan isla dhex maraan.
Culimmadana weydiiyaan, ayaguna isweydiiyaan. Gabadh uur lama furantaa? Maanta laga bilaaba ogow. Haa, gabadh uurla way furantaa. Haddaba gabadhan uur bay leedahay. Uurka ama ha noqdo uur bilow ah oo ay 9 bilood wadi doonto, ama uur gebagaba ah oo ay maalin kadib dhali doonto ama saacado kadib, midku doono ha noqdee. Ninkii baa maanta dhintay, markaasay gabadhii berri dhashay ninkay rabtay guursan kartaa. Maye, uurkii iyadoo wallacabuu yuu furay ama ka dhintay, ciddadeedu waa intay ka dhalayso, ciddadeedu waa intay ka dhalayso. Gabadhaana xaggaan u dhigaynaa. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Gabdhaha uurkale ciddadoodu waa inta ay ka dhalayaan. Gabadhan caada ku dhacda, gabadhan waa gabadh caado ay ku dhacdo. Gabadhay caadada ku dhacdo, dumarku waxay dhahaan 3 bilood. Laa, ka yar bay caadadu gabadhu ay kaga go'i kartaa. 2 bilood bay gabadhi caado kaga go'i kartaa, bal hal bil bay saddex jeer ku dhici kartaa. Waxaa kaloo suurtagala inay 2 sano ayna gabadha caadada ku dhicin. Maxaa dhacay? Ilmay nuujinaysaa. Haweenka qaar baa markay ilmahoo ilmo nuujinayaan ay caado ku dhicin. Gabadhii baa la furay, saddex caaday sugaysaa. Waxaa laga yaabaa inay 2 sano sugto oo ilmaha nuujinayso, oo ilmaha markay naas ka jarto kadib inay caadada ku bilaabataa laga yaabaa. Markaasay saddex caada sugaysaa. Gabadhay caadada ku dhacdo, ciddadeedu waa inay saddex caada ka qabaysataa. Gabadhan afraad caadaba kuma dhacdaba, ama way ka go'day oo waa qof weyn, ama weligeedba caado kuma dhacdaba, xanuun baa ka sii qaaday ama qadar ilaahayba, ama wayba yar tahay. Gabadhani ciddadeedu waa 3 bilood. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhur. Gabdhaha ayna caadaba ku dhicin, ama duqnimo ama yari ama qadar iyo xanuun, caadadoodu ama ciddadoodu waa 3 bilood. Gabdhihii mar labaad aan dib u soo ceshanno, innagoo ku tusaalaynayna labadaa caleemood. Gabadh la furay laba mid un wey: imaa in dalqadihii dhammaadeen, imaa inay dalqadihii wax ka hadhsan yihiin. Waxaan ka soo qaadaynaa gabadhan miskiin, aad baan ooga xumahay, saddexdii dalqadood way ka dhammaatay. Laakiin waxaan rabaa halkan in aan ka ogeysiiyo gabdho badan iyo wiilal badan oo galbeedka iyo ku nool, dalqaduhu maba ka dhammaadaanba. Intaasoo jeer ayagoo isfuray unbaad arkaya, haddana ayadoo leleeyahay way isqabaan. Gabadha saddex dalqadood baa lagu qabaaye, ogaada. Saddexdaa dalqadood hadday dhammaadaan, nin yahow kabahaaga qaado, gabadhayna candhuuftaada dib u laq. Aan u soo noqo gabadhii. Gabadhan mar baa la furay, rajactu baa la yidhi. Mar labaad baa la furay, rajactu baa la yidhi. Mar saddexaad baa la furay, rajactu kala ma leh. Ma isguursan karaan mar labaad? Haa. Goorma? Waa markay gabadhu khayaarkeeda u guursato. Maxlal ma aha, ii xalaalee ma aha, khayaarkeeday u guursatay. Way guri galeenoo shahwadiisii iyo shahwadeedii baa isku dhacay, khayaarkooday ku kala tageen, way ciddo tirsatay. Xaaladdaas ayada ah labadoodii hore way isku soo noqon karaan. Gabadhaa marka xaggaan u dhigayna. Gabadhan baa ii soo hadhay. Gabadhani ama hal dalqad baa lagu furay oo labaa u hadhay, ama labaa lagu furay oo hal baa u hadhay. Midkay doontaa noqotee, ciddadii intii lagu jiray kama faa'iidaysanin. Tii hore ciddaba ma lahayn baan idhi. Intii ciddada lagu jiray kama faa'iidaysanin. Ciddadii aan dib idiin xusuusiyo. Hadday caado ku dhacaysay gabadhan 3 bilood, saddex caado wey. Haddayna caado kuba dhicinna waa 3 bilood weeye. Hadday uur lahaydna waa intay uurka lahayd. Kamuuse faa'iidaysanin. Kadibna way dhashay hadday uur lahayd, ama saddexdii bilood baa dhammaatay haddayna caado ku dhicin, ama hadday caado ku dhacdo saddexdii dhiig bay ka qabaysatay. Jaaniska ninka waa dhaafay. Mar dambuu soo rucleeyey. Jaanis ma leeyahay? Haa, jaaniskan uu leeyahay, laakiin waa inay gabadhu oggolaato. Mar kale way isguursan karaan, laakiin wayna ayadu raalli ka tahay. Kuma raba hadday dhahdo, maca asalaama, raalli baan ka ahay hadday ku dhahdo, waa inaad aabbaheed ka doonato shukaansi hor leh, doonasho hor leh, meher hor leh. Halkaasaad ka baxaysaa.
Waad isguursateen, inta idiin harsanayd baa isku qabaysaan. Meeqaa harsanayd? Ama hal dalqad baa harsanayd, halkaa dalqad baa isku qabaysaan. Ama laba dalqadood baa harsanayd, labadaa dalqadood ayaad isku qabaysaan. Gabadhii ugu horraysay ma xusuusataan ee ayada aan lalaba aqalgelinba? Ayadu jaanis ma leedahay? Haa, jaaniskay leedahay. Mar labaad buu asna raadsan karaa, waalidkeed ka doonan karaa. Marka hore haaf buu meherka siiyey, haddana meher kale ayuu iyo doonasho hor leh ayuu waalidkeed ka doonan karaa. Mas'alada marka la soo aruuriyo, gabadhii saddexdeedu ay dhammaatayna jaanis ma leh. Gabadha hal dalqa lagu furay ee laba u hadhsan tahayna, ama laba lagu furayoo hal u hadhsan tahayna, intayna ciddada ka bixin rajactu buu dhihi karaa. Haye, hadday ciddada ka baxdana mar labaad bay isguursan karaan, waa haddayse iyadu raalli ka tahay. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Intaa.
Maasha Allah, waxaan u maleynaa faa-iido fara badan inaan ka helno dad badan oo wax badan mugdi uga jirin inay mugdi uga baxaan, in la ogaado sharciga Ilaahay inaan la jebin, in lagu ciyaarin, inuu qofka uu ogaado xaduudda Ilaahay uu sameeyey inuusan ka tallaabin. Xaduud Ilaahay kuu sameeyey waxa waaye in yacni aada ogaato qofkan shalay iyo adiga iyo ayada waxaa isku keenkeenay calaf. Macnaha maanta haddii calafkiina dhammaado inaadan ku ciyaarin ee xaduudii iyo soodimihii sharcigu noo jidiyey in qofka lala maro aaday u fiican tahay. Alxamdulilah, ani markaan tafsiirka Suuratu Dalaaq marayay oo gabdhahan hadda la sheegayo maarata naloo akrinayay, markii horeba dadka qaar waxay u fahmaan gabadha markii la furo ciddada 3 bilood ha tirsato, laakiin anu waxaan u fahmay alxamdulilah inay tahay saddex dhiig ha tirsato. Saddexda dhiigna 3 bilood ma qaadanayso haday rabto. Bishii waxaa laga yaaba gabadha inuu dhiigga laba mar ku dhaco, gabdhaha qaar saddex mar ku dhacaa, subxaan Allah. Marka saddex dhiig hadday gabadha tirsato, yacni aan Ilaahay wax kale keenin oo la dhihin lacala Allah yuxdisu bacda dalika amra, macnaha ku jirta aayad ah, waxaa saddexda bilood cuddada la dhahaa qofka gurigiisa iyo ka bixin. Inkastoo hadda ay ku jirin halkan, gabadha waxaa lagu leeyahay rajciyada ah oo dalqada u dhiman tahay, oo hal dalqa lagu furay ama laba lagu furay oo hal ay u dhiman tahay, waa rajciyo aa la dhahaa, oo waa gabar ninka uu soo ceshan karo. Marka waxaa lagu leeyahay markaas intaas ay rajciyada tahay gurigeed inay ku jirto, isagay beel ku leedahay. Macnaha waxaa lis leeyahay inuu shaydaanka ka dego ninkaaneyto ee gabadhiisa uu soo ceshto, lacala Allahu yuxdisu bacda dalika amra, inuu Ilaahay arrin kala keeno oo asaga qalbigiisa Ilaahay dejiyo, uu xaaskiis kusoo noqdo. Waxaasoo dhan waxaa arkay hadda markaa aragto dadka si practical waxaa u arkaysaa in sharciga si toosa loo jebinayo. Ninaa gabar furaaya, waxaa laga yaabaaba eed hadduu furo dalqada inuu ku wada furin, qaar u dhiman yahay, haddana uu yiraa gurigeyga iiga bax, soco, gurigeyga iiga tag, inuu dhawaa ku furay, isagoo weliba iyadoo ku xumeynaya dalqadaha aysan u dhammaanin rajciye ee tahay. Gabadh haddii dalqadaheed u wada dhammaadaan dee wayba iska tegaysaa. Haddii uur leedahana waa laguu sheego xukun gooniya leedahay, macnaha xukumo gooniyaa lagu sheegaa markay uur leedahay. Oo gabadha markay uur leedahay ninkay ku leedahay nafaqo, meel inuu dejiyo, wax kasta ninka ay ku leedahay. Hadday rajciyo tahayna dee gurigeeda ku jirtaa la inta Ilaahay maaragtay waqti yacni wax kale ama ka imaanayaan amaba si qurux badan hadhow iskaga maaragtay oo ku fasaxaayo. Waxaa la yaabi jira ani markaan suuraddas maraynay aqligayga, yacni dee diintu aqoon waa aqli maahane, waxaas dhihi jira marka la dhahaayo saddexda bilood waxa qaadanaya waa laba dumar, waa gabar caadaba helin yaraan darteeda ama jiro darteeda ama qof weyn oo caado kuwa dhicinba. Labadaas qofaa la furay, qof kamid a aa la furay, 3 bilood ay tirsanaya, caado ma ku dhacda moogtahay. Waxaas dhihi jiray gabara caado ku dhicin see loo guursado, macnaha yaraan daraadeed aan caadaba ku dhicin yacni. Laakiin bismillaahi raxmaan raxiim, dadka fiqiga yaqaanaa maasha Allah subxaan kala dhigi karo. Ilaahay subxaana watacaala xaqahana fahansiiyo mar walba. Gabadha markay dhiig caado ku dhicin 3 bilood ee tirsanee, ama yaraan ha uga maqnaato ama jiro ha uga maqnaato ama waa hooyo weynaatay oo caadadiiba ka gudubtay ayaaba la furayba, dee dhiig kumaba dhaco, waxay dhiig tirsanee 3 bilood ee tirsee. Hadday uur leedahay, uurkaas maalintay dhigto ayay maaragtay ciddadeeda dhammaatay. Haye, mid waxaaba jirto aan cuddaba gelaynin, waa gabar la furay, waa la guursaday, looma tegin oo ninka ayada ma kulmin, Waa la furay, waa hee, waa la furay. Markaas nin guursan karta ahaa la dhahay. Waxaa kaloo jira gabar saasoo kale ah, waa la guursaday, macnaha mahara ku dhacay, ninka ayada isma arkin, ninkii waa dhintay, gabadha asay way qaadee, gabadhaas asay waa qaadee, oo qofkii yacni dee qadarkiibaaba hela. Laakiin qofkan isoo gabadhii hadda guursaday, maharsaday, haddana furay, cidaba uma geleyso, isla meesha ninkaas ku furo ay ku maharsanayaa la dhahay. Maasha Allah, si fiican inaan uga faa'iideysano. Waxaa kaloo jira dad maanta dhan isku dhacaya, waa ku furay, waa ku soo ceshtay, waa ku furay, waa ku soo ceshtay, ma socone. Saddex jaanis waaye, saddex jaanis waaye. Mar koowaad haddaa furto, halaa kaa dhacday, labaa kuu soo hartay. Haddaa mar labaad furto, laba kaa dhacday, halaa kuu soo hartay. Halka haddaa aad ku gacan adeegi weyso ood qoftaada ku heesa weyso ee mar kale aad ku dhawaaqdo, way kaa dhammaatay, way kaa dhamaatay. Sifa aa markaa isugu soo noqon kartaana waa laguu sheego. Waxaa lagu dhahay intay gabadhan tagto, ikhtiyaarkeed u guursato, ay nin maaragtay ninkay guursato dee ay gogol wadaagaan, ay nolol wadaagaan, ay waay dambe ama xilli iskood isku furaan. Ii guurso, ii maxlalo, ii soo xalaale ma ahan. Inay gabadha iskeeda u guursato, waqti ay nolol wadaagaan, yacni gogol ay wadaagaan, kadibna ay isfuraan. Mar kale waa isku banaantihiinaa lagu dhahay, mar kale waa isku banaantihiin. Haye, maxaa kaloo la dhahay? Gabadh adoo rajciyo iyadoo ah oo gurigeeda guriga kuu joogta oo adiga jaaniska faa'iideysan weysay intaas rajciyada ee aheedu teemka ciddada uu dhammaanayay, ama saddexdii dhiig ama labadii bilo, saddexdii bilood aadan ka faa'iideysan, haddii kaa dhacdo waad doono kartaa haddaad inaad rabto markaas, laakiin waxay ku xirantaha la dhahay inay iyada kaa ogolaato, maadaama ay kaa dhacdo jaaniskii. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, aada u fiican tahay in sharciga la barto, in si qurux badan culimmada loo dhageysto, inaadan iska soco aada ku socon amaba maaragta qabqab aada wax ku dhaqine, sharciga Ilaahay siduu kuu amray aada aaya reerkaaga ugu dhaqato, afkaagana idib aad u yeesho. Fudeedka faraha badan, waa ku diray, waa ku daayey, wallaahi waxyaabo easy ah oo dadkeena aysan u maleynin inay wax ku furmaan ayay xaasiskood uga furmaan mararka qaar. Marka Ilaahay reerheen hanoo adkeeyo, xaqana Allahna fahansiiyo, inaan ku dhaqanno xuduuddii Ilaahay noogu talagalayna Ilaahay ha nagu sugo. Dad badan ayaa xuduudahaas Ilaahay uu noogu talagalay jebiya, oo maanta intay gabadha furaan iyadoo xaamilo ah ka dhaqaaqaya. Ayagay xuquuq ku leedahay, iyagay guri ku leedahay, iyagay meel inay dejiyaan ku leedahay. Haye, gabadha waa hal dalquu ku furaayaa, wuxuu leeyahay socay dhaaf, bax soco ayuu leeyahay. Ilaahay sharciga hana baro, kuwa ka faa'iidaystan ha naga dhigo, culimmada kuwa dhegeystan, cilmiga dhegeystan Allah naga dhigo. Soo dhawaada saaka dee aan ka faa'iidaysano insha Allah hadduu Alla idmo, yacni mas'aladan aadka u qaaliga ah dadkuna isku baraarugsaneen. Subaxnimo wanaagsan. Like, chat, commentiga waa xaggiina. Wixii qiso ah ood ka heshay dikriga oo faa'iido leh nala soo wadaag insha Allah. Dabcan qiso dikri laga helay oo faa'iido leh maba jirtaba, iyo wixii kaloo dhiirigelin ah oo aad rabto in walaalahaaga aad uga faa'iideyso oo talo iyo tusaale wanaagsan ah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.